Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi ayaa maanta gelinkii dambe qaar ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee fadhigoodu yahay sida la sheegay Sanaag Bari ay ka afduubeen tuulada Yube oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo kagana beegan dhanka bari. Wafdiga ciidamada maamul goboleedka Puntland afduubeen ayaa ka koobnaa gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi, xildhibaan Qamar Maxamed Saalax Qamar Taleex oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo tiraba inta la ogsoon yahay 5 xubnood oo ka tirsan hay-ad wadaniyo lagu magacaabo Taakulo oo ka mid ah hay-adaha iyagu la siiyey wacyigelinta gobolada diiwaangelinta doorashada codbixiyayaasha. Wafdiga ayaa sida goobjoogayaal reer Yube ay u xaqiijiyeen telefishinka Star waxaa gudaha magaalada Yube ka qafaashay ciidamada maamulka Puntland oo wata baabuurta gaashaaman ee tiknikada loo yaqaano, waxaana gebi ahaanba lagala wareegay sida goobjoogayaashu telefishinka Star u xaqiijiyeen gaadiidkii ay wateen iyadoo laga ururiyey dhammaanba telefoonada gacanta ay wateen wafdigaasi. Waxaa sidoo kale goobjoogayaashu u sheegeen Star TV in wafdigaasi ciidamada Puntland ula kaceen dhinaca magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag Bari. Taliyaha ciidanka maamul goboleedka Puntland ee fadhigoodu yahay deegaano ka tirsan Sanaag Bari, Gaashaanle Cabdilaahi Cumar Cashuur oo isagu watay ciidanka wafdigaasi afduubay, aan isku dayna inaanu khadka taleefanka kula xidhiidhno, hase ahaatee nooma aysan suurtagelin kadib kolkii uu qaban waayey taleefankiisa gacanta. Xildhibaan Siciid Mire Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa telefishinka Star isagu u xaqiijiyey qaybaha wafdigaasi ka koobnaayeen iyo ujeedada socdaalkoodaasi.
Waxaa maanta ka baxay magaalada Ceerigaabo wafdi. Wafdigaasi waxay ka koobnaayeen komishankii gobolka, NGO wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Sanaag qaatay oo la yidhaahdo Taakulo, iyo xildhibaan Qamar Maxamed Saalax oo kasii raacday magaalada Ceerigaabo. Wafdigaasi maanta markay magaalada ka ambabaxeen, markay Yube dhaafeen oo 40 kilomitir magaalada dhanka bari ka xigta, baa waxaa ka hor yimi gaari ciidan ah. Waa lagu soo degay, waa la afduubay, gawaaridii iyo dadkiina waa lala wareegay. Waxaana loo xaqiijiyey inay afduubeen ciidanka Puntland ayna kusii wadaan xarumahoodii Puntland. Arrintaana waxaan u aragnaa deelqaaf iyo faragelin ay ku hayso Puntland gobolka Sanaag inay kusoo dhex mareen oo day kaga dhex qaateen dalka gudihiisa mas-uuliyiintii komishanka ee heer gobol iyo NGO-yadii diiwaangelinta la siiyey ee Taakulo.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Ma jirto warar laga helayo mas-uuliyiinta la afduubay ilaa iyo haatan, lamana oga sababta ka dambaysa afduubka wafdigani. Hase ahaatee sida wararka qaar sheegayaan, waxay tani iyadu qayb ka tahay carqaladayn ka dhan ah sidii aanay deegaanada Sanaag Bari uga fuli lahayn wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka madaxtinimada ee aqalada madaxtooyada iyo wakiilada oo haatan in badan oo ka mid ah gobolada Somaliland wacyigelintoodu ka socoto. Sanaag Bari waa deegaanada weli sida weyn looga qadariyo sandaladaha dhaqan ee iyagu soo jireenka ah, waxaana afduubka wafdigan isagu kusoo beegmayaa xilli suldaanka guud ee Sanaag Bari waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo wafdi madax dhaqameed ah ay ku sugan yihiin muddooyinkii u dambeeyeyba gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Star TV, Hargeysa.